Waxaan raacinayaa intaa dabadeed, waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal ayaa waxaannu uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu noo sameeyey annaga iyo qoladaa kale walaalaha u nahay, labada yadaa qole uu sharrifay ee ka soo baxay hawshii shaqaaqada aannu kaga heshiinnay. Suldaanka aad baannu ugu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo ubadka, Allaha u barakeeyo maalka, Allaha u barakeeyo cimriga, Allaha u barakeeyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha soo ajiibay iyo sidii aannu u dhammaynay hawsha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo suldaankii xagga iyaga hoggaaminayey, aadna isugu tacalluujiyey nabadgelyada inuu iyo odayada kale la jiray oo aad uu isugu tacallujiyey. Suldaankaasina waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo isagana, waayo nabad buu taliyo.
Shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Buurta Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa oo sababtay dhimasho ayaa maanta si rasmiya loo soo afjaray. Munaasabadu qabtay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye, ayaa waxaa lagu soo afjaray arrintaasi, laguna shaaciyey in labada beelood ee arrintaasi u dhexaysay si rasmiya arrintooda loo soo afjaray, laguna dhammeeyey si nabadgelya. Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ah, labadan dhinac ee shaqaaqadu dhex martayna lagu kulansiiyey, ayaa waxaa la ka jeediyey salaadiinta, waxaana ay yidhaahdeen.
وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العلام الغيوب. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan raacinayaa intaa dabadeed, waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal ayaa waxaannu uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu noo sameeyey annaga iyo qoladaa kale walaalaha u nahay, labada yadaa qole uu sharrifay ee ka soo baxay hawshii shaqaaqada aannu kaga heshiinnay. Suldaanka aad baannu ugu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo ubadka, Allaha u barakeeyo maalka, Allaha u barakeeyo cimriga, Allaha u barakeeyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha soo ajiibay iyo sidii aannu u dhammaynay hawsha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo suldaankii xagga iyaga hoggaaminayey, aadna isugu tacalluujiyey nabadgelyada inuu iyo odayada kale la jiray oo aad uu isugu tacallujiyey. Suldaankaasina waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo isagana, waayo nabad buu taliyey. Qofka bani aadamkii aakhiro gogol baa la dhigtaa. Hadduu gogol wanaagsan markaa nabad hadduu taliyo, dee gogol wanaagsan buu dhigtay. Haddii kalena dee gogol xun buu dhiganayaa. Gogol wanaagsan buu dhintay ayuu dhigtay Suldaan Maxamed Barre. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagana caafimaad wanaagsan iyo cimri dheer. Sidaasi mahadnaqa hadhimo sharafeedka suldaankaa noo sameeyey labadeedaa qolo, waana u ducaynayaa labada qolo laftooda, waayo nabadgelyada wax ka wanaagsan oo insaanku ku noolaada ma jiro. Waayo rasuulkaa yidhi: "Alamnu waliimaan." Haa, iimaanka way ka horraysaa nabadgelyadu. Haa, waayo haddii aan la helin amni, dee nabadgelyo aan la helin, iimaanku waxba tari maayo. Waayo masaajid lagu tukado la heli maayo, oo qur-aan la akhrisan maayo, oo meel wanaagsan la seexan maayo. Sidaasi ayaan markaa labadaas suldaanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Salaadiinta beesha kale laftooda waan u mahadnaqayaa, waayo si wanaagsan bay iyaga laftooda u soo agaasimeen.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh inoo suurtogeliyey in aynu isugu nimaadno munaasabaddan qaaliga ah ee uu inoo soo agaasimay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaan leenahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wajasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Sidaas lamida Waxaa isna aan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, walaalkay, oo run ahaantii kaalin weyn ka geystay hawshaa nabadda ee inoo soo xidhantay ee maanta aynu gunaanadkeedii iyadana halkan u joogno. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kaalin weynna wuu ka galay. Sidaasi la mida waxaan iyagana si weyn ugu mahadnaqayaa jiif caaqilada iyo cuqaasha beesha aan walaalanahay ee Isxaaq, oo iyaguna runtii kaalin weyn ka geystay hawshan iyo nabaddan inay soo xidhanto. Iyagana waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa, cuqaasha iyo salaadiintii, suldaanka iyo cuqaashiisa iyo odayadii iyo waxgaradkii kale ee beesha Isxaaq. Sidaasi la mida waxaan iyagana u mahadnaqayaa salaadiinta beesha Ciise Muuse ee hawsha nagala qayb qaadatay, oo iyaguna sidii nabaddaasi ay u hirgeli lahayd kaalintooda ka qaatay. Waxaan iyagana halkan ka xusayaa oo doorka ugu weyn iyaguna lahaa jiif caaqilada iyo cuqaasha beesha Ciise Muuse, oo iyaguna hadh iyo habeen aan ka seexan sidii arrinkaasi u soo xidhmi lahaa oo meel wanaagsan u soo gaadhi lahaa. Waxaa sidaas si la mida aan iyagana halkan ka xusayaa odayada iyo waxgaradka beesha Ciise Muuse ee hawsha nagala qayb qaatay ee hadhiya habeen talada nala garab joogay, oo aan ugu horraysiinayo oday Xuseen Nuur Cabdi oo kaalin weyn ku lahaa, iyo oday Cabdi Xaashi oo isna sidaasi la mida aan hadhiya habeen ka nasanin. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Sidaas intaa haddaan ka gudbo, Ilaahay baa inoo soo xidhay oo inoo suurtogeliyey oo aynu u tala saarannay. Waa u xamdi naqaynaa oo waa ku shukri naqaynaa. Nabaddu waa shay qaali ah oo aan wax goynayaa jirin. Waa waxaa nolosha qofka bini aadmiga ah qurxiya. Inoo soo xidhay oo inoo suurtogeliyey oo aynu u tala saarannay. Waa u xamdi naqaynaa oo waa ku shukri naqaynaa. Nabaddu waa shay qaali ah oo aan wax goynayaa jirin. Waa waxaa nolosha qofka bini aadmiga ah qurxiya. Nolosha bini aadmigu qurux ma yeelanayso haddii ay nabad weydo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guud ahaan dalka siduu u dhan yahay inuu nabadda Ilaahay inoo dhidbo oo inoo adkeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeenna waddan amniga ka dhigo, inuu ka dhigo waddan barwaaqo ah, naxariista samada Ilaahay inoo furo, barakada dhulkana Ilaahay inoo soo saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in waddankeennu ka mid noqdo qaramada caalamka. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa aynu rajaynaynaa in wixii aynu dhowr iyo soddonka sanno raadinaynay in Ilaahay inoo dhammaystiro. Aad baana ay u muuqataay oo waxaad ka garataa fooraha dhacaya in aqoonsigii Somaliland uu kaabigayna soo saaray. Sidaa awgeed bulshada reer Somaliland dhammaantood waxaan halkan aanu muxuu ahaayey ka farayaa in ay heegan u noqdaan oo ilaashadaan nabadgelyada. Nabadgelyadu waa taa aynu wax ku noqonayno, waa ta jiritaankeennu uu ku weynaanayo. Waxaan iyagana halkan raalligelin aan uga dirayaa oo aan ka raalligelinayaa dhammaan bulshadii reer Somaliland ee dhegahoodu ay maqleen shaqaaqadii ka dhacday Naasa Hablood intii ee dhex martay beesha Ciise Muuse iyo walaalahooda beesha Isxaaq. Waannu ka raalli gelinaynaa wixii xumaa ee ay dhegahoodu maqleen. Insha Allahu dubna inoogu soo noqon mayso. Waxaannu leenahay, walaalayaal, ka raalli ahaada hadday dhegihiinna xumaantaasi soo gaadhayna. Maantana waxaan idiin sheegaynaa wax wanaagsan oo aad ku faraxdaan. Si wanaagsan bay u dhammaysteen labada beelood, si wanaagsan oo walaaltinimo ah bay uga heshiiyeen. Waxa ay ka noqdeen xalay dhalay. Maanta waa walaalo gacmaha is haysta. Insha Allaahu wax dambana ma dhex mari doonaan, ee wixii dhex maraya dambe wanaag iyo wax lagu farxo ayay noqon doonaan. Heeganna waannu u ahaan doonnaa. Waxaannu samayn doonnaa insha Allahu tacaalaa, si aan wax dambe uga dhex dhicin, guddi labada dhinaca oo aan wax kale ka shaqaynee ka shaqaysa wanaagga iyo walaalaynta iyo isdhexgalka Labada beelood iyo danahooda iyo inay wanaagga isu kaashadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay iskaashato wanaag Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay walaalo qacmaa isqabsada ka dhigo, in dad wanaagga isu kaashada oo ku tartama wanaagga oo walaalahood tusaale u noqda oo reer Somaliland wanaagga ka dhex dhacaa uu tusaale u noqdo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay nabadgelyada waddanka aynu meel uga soo wada jeesanno. Cadowgeennuna waa badan yahay, dad walaalaa baynu nahay. Waxaa halgankii waxa inagaga hadhay waxa weeyaan in aynu siduu qarankeennu u noqon lahaa qaran adduunyada ka mid ah aynu qacmaha dhammaanteen isu qabsanno. Taana cid gaari ma laha, dhammaanteen baa wada leh. Waa inaynu markaa wanaagga waddankeenna ka shaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan waxgaradka iyo nabadoonnada iyo madax dhaqmeedka iyo madaxda kale ee halkan ka soo qayb gashay. Mar labaadna waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oon mar labaad leeyahay jasaaka Allaahu khayra jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Sharaf ugu sameeyey beesha Ciise Muuse iyo beesha Isxaaq oo isku afgartay arrintii shaqaaqadii ahayd ee ka dhacday Naasahablood. Arrintaas si wanaagsan oo nadiif ah ayay u dhammaysteen, waanay soo dhammaatay. Maanta ugu dambaysay, intii ugu dambaysayna dhammaatay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, arrintaas waa arrin dhammaatay. Waxaan kaloo salaamayaa haweenta halkan fadhida ee cuqaasha labada dhinacba ah. Markaa salaamantii.
Sidaa raggii horeba u hadlay, horta ma hadda marka u horraysa Ilaahay baa iska leh. Ma hadda labaad, waxaa bini'aadanku markay wax dhacaan qofna wanaagguu taageeraa uu soo dhoweeyaa, qofna xumaantuu taageeraa uu soo dhoweeyaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, ducana aanu ducaynayaa Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud, oo sidaa raggii horeba u sheegay beelaha Subeer Awal iyo Somalilandba ah. Wuxuu soo dhoweeyey wanaaggii ka dhacay labadii beelood ee isku dhacay ayuu taageeray. Horta wanaaggii buu taageeray, martiqaadkaa ku sameeyey, ugu talagalay inuu guntinta sii adkeeyo wanaagga. Suldaan, waxaan ku leeyahay marka hore horta caafimaad baan Ilaahay ku weydiiyey, berri wata waad xanuunsataa layidhi. Marka xigta waa dhimananaayoo geeri baynu oo joognaaye, jannada Allaha ku geeyo. Taana jannadaan kuugu duceeyey. Waxaan kuugu duceeyey caafimaad, cimri baraka leh, carruur baraka leh, adduun baraka leh iyo cisi inaad ku noolaata. Horta suldaan kuugu duceeye, faatixadoo mara. Intaa waxaa iska leh Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Waxaan anugu ka hadli doonaa mahadda labaad. Waxaa iska leh oo aan cidi ku wehelin Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaan Barre, oo ah markay wax dhacaan ninna waxbaa ku dhaca, ninna waxbaa dee ka dhaca. Beeshaa Isxaaqee wax ku dhaceen, hadday dumartiiyo hadday dhagaagaalatiyo hadday waayeel tahayba, ninka dabray ee nabadgelyo ku dabray ee ku hor socday ee ku raadiyey ee haddii baydankeeda leeyahay ku fadhiisiye weeyaane. Asagana intii aan ugu duceeyey Suldaan Xasan, intii baan ugu duceeyey asagana, faatixada umra. Waxaa intaa i raaca, waa la ogaa walaalayaal inay dee shaqaaqadii halkaa ka dhacday Somaliland dhamba way Somaliland tanoo qudhi kamay dhicine, shaqaaqooyin baa ka horreeyey. Waxaan garanayaa qaar socday 14 bilood nabaddoodu oo iskaga daba tageen dhowr iyo 20 ergo oo wadaaddadii, salaadiintii, waxgaradkii, qurbajoogtii intuba ay ka ergaysay iyo dawladduba. Waarsoo sidaa may ahayn? Oo haddana xadhiggeedu halkuu ka furan yahay dee la garan waayey. Horta waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo dadweyne xalfadda ka soo qayb galay, annagu Isxaaq markuu nahay nabadda koowaad horta Isxaaq baa soo guntay. Waxaannu ula tagnay walaaladii waxbaa ka dhacaye inaannu isooga nimaaddo waa ku heshiinnay.
Ayagana waannu mahadnaqayaayoo si muddo kara oo raginimo leh oo walaalkoodii dhintay abba nabarku gaadhay abba dhaawacmay ay la ooyeen ooy gacan mariyeen oo rag isgiijiyey iyo rag wax diiday midna aanay noqon oo yidhahaan Isxaaqow maxaad ku bogsanaysaa, salaadiintii iyo cuqaashiiyo waxgaradku ugu horreeyaane ayaa horta meesha ka dhacdayoo ayagana waannu ducaynayaa. Inta Suldaan Xasan ugu duceeye in leeg baan ugu duceeya, iyagana Ilaahay dembidhaafa siiyo. Annagu markaannu nahay beesha Isxaaq, sidaanu sheegay dabarka nabadda iyadoo Ilaahay hayo wuxuu ku ilhaameeyey madaxda Isxaaq, hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahayba. Waxaannu annagu u tudhnay Somaliland, dhaqaalaheeda waa u tudhnay oo kuwii dee bari ka dhacay umay tudhine, dee waa tii laysla dad iyo xoolo waa la israacay. Waxaannu u tudhnay naftayada oonu ka badbaadinnay cadaab, nin dee walaalkii dilay waa cadaabe. Waxaannu u tudhnay sharafta Somaliland. Waxaannu u tudhnay oonu raadinnay walaalnimada beelaha aan kala maarmayno wada dhashay ee isdhex yaalla. Sidaa aa u maqasheen arrinkaasu ayadoon cidi u ergayn oo Somaliland sidii ummadii hore aan la dhex gelin, labadaa beelood walaalnimada way isla garteen, way isku gacan qaadeen, way wada shaqaynayaan, wixii horena way ka bogsadeenoo walaalay saacaddan ka yihiinoo waa ka wada socdaanoo waa kuwaa ku wada qadaynayaa. Sidaa ay maanta gacmaha isu haystaan Allah ha u xidhiidhiyo, Allah ha u xejiyo, Allah ha u xidhiidhiyo, Allah ha u xejiyo. Waxaannu leenahay war wax way dhacaan reer Somaliland, abba bari ha joogo abba galbeed ha jooge, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Annana waa ilaalinannaa. Ilma adeerayaal, ninkay wax ku dhacaanow dee nin aan sabrinin nin maaha, nin aan sabrin waxaa layidhi ninku wuxuu ragga dheeriyey wax tegey ka samirkii, wax taagan taladii, wax soo socda yaa ee ka tashigii buu yuu ragga dheeryaa layidhi. Waxaan leeyahay Somaliland waa wanaagsanna, Allah inoo wanaajiyo, Ilaahayna ha inoo adkeeyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay mid shicib iyo mid dawlada, waar nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada innagaa ku nool, ayadu kunaguma noola, innagaa ku fadhina. Waxaan leeyahay xumaani waxba xigaal uma hayso, aakhira seegunbay u haysaa. Soo caynkaa maaha. War waxaan leenahay aakhiradeenna aynu hagaajinno, wixii inaga baxayna Ilaahay samriya iibaan haynaga siiyo, Ilaahay dhibta dambena haynaga ilaaliyo. Ilaahay sidaasaynu ka baryannaa. Qoonna ilaa isdooriya Ilaahay ma dooriyaa layidhi. Waxaan leeyahay anigu waa hadalkayga kaga baxayaa oon mar labaad u ducaynayaa Suldaan Xasan oo wanaagga taageeray oo labadaa beelood markay safarkeen hambeliyeeyey oo labadaa boqolee nin marti qaaday oo wuxuu ku marti qaaday wanaagdoonkaannu doonnay uu yahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay dembigaagana ha dhaafo, caafimaad sareecana ha ku siiyo, aakhirana jannadaan kugu duceeyey. Dhammaanteenna waan ugu wada duceeye Ilaahay naga
Ballaadhan ee qadaf sharafeedka ee maxsuumadda ah ee uu noo qabtay labadayada beelood, beesha Isxaaq Carre iyo beesha Ciise Muuse, cuqaasheeda, sulaadideeda iyo waxgaradkeeda labada dhinac, oo ku saabsanaa raggii shaqaaqadii bil ka hor ka dhacday halka la yidhaaha Naasahablood ee uu rag ku dhintay, ragna ku dhaawacmay, oo xaalad adag ahayd oo xaalad aynaan filayn ahayd. Xaaladdaa raggii soo dhammeeyey ee labada dhinac ahaa ee beesha Isxaaq Carre iyo Ciise Muuse, suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, oo halka qada sharafeed ugu sameeyey, aad iyo aad baan Ilaahay ka sako, Ilaahay baa mahad leh, laakiin mahadda labaad ninka anaa suldaankaan u naqinnaa oo wanaaggii iyo nabaddii isagu madaxnimo ka dooni maayo, madaxweynenimo ka dooni maayo, wuxuu taageeray oo nagu marti qaaday, uu nagu maxsuumay oo uu nagu sharfay. Ilaahay ha sharfee nabadda iyo wanaagga labada beelood ay ku heshiiyeen. Waxaannu leenahay waannu kuu ducaynaa si raggii hore, sulaadi ahaato, madax ha ahaato, dadweynaha reer Somaliland ahaato, ninna wanaagguu taageeraa, ninna xumaantuu taageeraa ee uu Facebookka ku qoraa. Ilaahay mahaddii, kol haddii aad wanaaggii oo waxaan taa odhan lahaa.
Madax dhaqameedka ama siyaasiyiinta ama ragga kale reer Somaliland, waar wanaagga cidda ka shaqaysa taageera, xumahana hoosu dhiga. Waayo, shaqaaqadaas markay dhacday adduunka oo dhan baa laga dhegaystay, waa la buunbuuniyey, inaanay ahayn baa la gaadhsiiyey, laba reer baa laga dhigay. Way dhammaatay oo si qurux badan bay u dhammaatay. Labadan beelood waxay leeyihiin taariikh soo jireena. Waxa weeyaan waa qoys ee laba qoys ma aha. Ninka u yaqaana inay laba qoys yihiin maahe, waa hal qoys. Intii adduunyadu jirtay sidaasay dhaqan, isdhal, tolliimo, gurmad iyo gargaar iyo colaadihii dhacay ooy meel walba ku dhimanayeen way dadka iska xigaan. Arrintaa ciddii ka shaqaysanaa cid shayddaan adeegsaday oon tala ku iman dhinacay xumaantu ka timi. Haddii shaqaaqa dhacdo oo xumaani dhacdo, dhinacna dhib baa loo geystaa, dhinacna dhib bay geystaa. Waxaa la yidhaahaa ayaa galdarraa. Waar dee xumaantu dhinaca Ciise Muuse ka timi. Xumaantu iyo dilku aan noo dhaxayni gashi iyo godob Isxaaq Carre iyo Muuse Carre ka dhaxaysay may jirin. Walaalo meel ku wada noole intii Ilaahay adduunyada keenay isku guriya bay ahaayeen. Qaladku wuxuu ka yimi iyo gacantu beesha Ciise Muuse cid ka mida oo aan tala ku iman oo tala xumaa. Cidda dulqaadatay ee nabadda xokamaysay ee ku mitiday, ninka dhibaatada loo geystaaba ama colaadda dubu istaadha ama nabad iyo wanaag ka shaqeeya. Walaalaha iyo Isxaaq Carre waxaan uga mahadnaqinnaa haddaannu nahay dhinaca Ciise Muuse qaladka beesha Ciise Muuse ka yimi bil ka hor, sida quruxda badan le ay uga taxadireen, walaaltinimada ay qaateen, tollay aanay odhan, madaxdoodii, sulaadidoodii, cuqaashoodii nagu sugeen intaannu isu imanaynay. Markii dambena si qurux badan, qurux badan, qurux badan oo walaalnimo ah, haddii la yidhaaha nabadda ayaa xidhay oo wanaajiyey, lama wada lahae beesha Isxaaq Carre ayaa leh. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqiyaa. Waa Ilaahay mahaddii Suldaan Maxamed Suldaan Barre aabbihiina uu hoggaamiyey iyo nabadda ku suntanaa, isaguna maanta wuxuu ka qayb qaatay iyo rag kale oo madaxa beesha Isxaaq Carre ah ama madax dawladda ku jirta ahaato oo ka soo qaadanayo mujaahidkii weynaa, odayga weyne Isaaq ragga u hadhaee Cali Waran Cadde, guddoomiyaha baanka, ragga ka soo shaqeeyey ee ku mitiday ee Isxaaq labada gacmoodba qabtay. Waxba nooma qarsono, qoys baanu nahaye. Waa ragga waar beel kastoo Isaaqa ama laba beelood wax dhex maraanna waxaannu leenahay ragga waaweyn sidaa nabadda ha uga shaqeeyo. Dhinaca kale, wasiirrada Ciise Muuse, Cali Xoorxoor, Sacad, way nagala qayb qaateen. Nin weliba itaalkiisuu ka shaqeeyey, iyo kana waanu mahadnaqinnaa aad iyo aad. Bahashaasu isma saarra, wax kastaa soo marto. Rag badan oo aan doonayn inay nabadi dhacdo oo waxaa buunbuuninayey oon waxba ka helayn if iyo aakhira toona way jireen. War waxaan idin leenahay, maalintii Ceelafweyn xabaddu ka dhacday nin baa ku dhintay, maantana 8 sannay maraysa oo maalin walba raggeeni dhimanaya. War waxaanu leenahay beelaha reer Somaliland markay wax dhacaan, waar ha la isxakameeyo oo ragga dhintay ma soo noolaadee, kuwa nool baa loo taliyaaye, kuwa nool ha loo taliyo. Ilaahay dowladdana haynoo barakeeyo. Somaliland rajadaynu qabniyo ictiraafka rajayna Ilaahay hayna siiyo. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu ducaynayaa sidii raggii hore ugu duceeyey suldaanka guud ee Subayr Awal, Suldaan Xasan, oo wanaaggaa taageeray oon billadii iyo magac kale ku doonayn. Hawshaasu si qurux badan bay u dhammaatay, hoos waxba ugu dhaadhici maayo, raalli baannu ku kala nahay. Qolada Ciise Muuse gashigii iyo wanaajintii Ay Isxaaq Carre intii ku hadhay dhammayn lahaayeen, oo aan ka dardaarmayaa inay deg deg isaga diyaariyaan. Isxaaq Carre iyo Ciise Muusena qoys aynu ka dhigno taladeenna, nin naga maqan iyo nin joogaba waa dad isku qoysa, wanaaggoodaynu ka shaqaynaynaa. Wixii kale ee ku kala hadhay ee ama rag xidhan ha noqoto ama hantiyo kaloo laysku haysta ahaato, intaana waannu ka ballannay inaannu dhaqso u dhammayno, ma kala tegayno. Dhinaca beelaha kale ee sida Subeer Awal waxaannu ballan qaadnay waxyaabaha ku maqan inaannu ka hawlgallo, iyagana wixii ku maqan ay ka hawlgalaan, ma kala tegayno. Waxaanu leeyahay reer Somalilaanow, meesha shaqaaqa ka jirtaba ha loo gurmado, ha lagu duceeyo. Aad iyo aad waxaannu ugu sii mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, aabbihiinow nabadda ku suntanaa, isagana Ilaahay ubadkiisa iyo siid wanaagsan ha ka reebo. Hawshaa gacan weyn weyn buu ka qaatay. Dhinaca kale Ciise Muusena rag buu ka shaqeeyey cuqaasha ahaa ee gartay inay qalad galeen, inay fidmo dhinacooda ka timi, aad baan iyo kale ugu madqaniya hadhiyo habeenna ka seexan.
Suldaanka guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan ee beesha Habar Awal ee xafladdan qiimaha badan la inoo qabtay baan martan ka salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaa kale oo halkan aan ka salaamayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre iyo Suldaan Cabdifataax. Iyagana waan salaamayaa oo labaduba waxay ku calaamadsan yihiin hawshii aynu waxaan kuudhi xafladdan qiimaha badan leh ee uu suldaanku inoo qabtay, siday uga qayb qaateen ee sharafta iyo karaamada iyo madaxnimada lahayd baan iyagana ugu mahadnaqayaa kuna salaamayaa. Ilaahayna ha ka jisaayisiyo. Waxaan filayaa xafladdan qiimaha badan aynu isugu nimi ee suldaanku uu inoo qabtay, arrintaa xaajadaa raggii galay siduu u galay ee uu u dhammeeyey isagoo ku faraxsan darteed buu xafladdan inoogu qabtay. Aynu isugu nimi labadii beelood ee arrintaasi ay dhex martay uu ku macsuumay suldaanku. Siduu ugu farxay ayaynu innaguna ugu faraxnay, malaa'igtuna ha ugu faraxdo. Waannu u ducaynaynaa oo sidii raggii horeba ay ugu duceeyeen baannu ugu ducaynaynaaye. Ducadii loo duceeyeyna Ilaahay suldaanka ha u aqbalo, ha kana jisaay siiyo. Raggaa nabadgelyada sida sharafta leh ugu guntaday ee madaxda ah na iyagana Ilaahay jisaay khayr qaba Allaha ka siiyo. Dadkii waxaan kuudhi qoladayada Isxaaq ee dhibaatadu ay gaadhayna, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay halkoodii Allaha u soo geliyo agoontaa uu ka tegey marxuumkaa dhintay. Agoontaana sidaasaan ugu ducaynayaa. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaanna, haddaad nagu faraxday xaajadaasaanu u gallay, annana waa ku faraxsannay, waana kugu mahadnaqaynaa. Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cabdifataaxna waxaan leeyahay hawsha arrimo badan baa jira. Arrimuhu markay waxaan kudhi xaajooyinku qabiilooyinka dhex maraan, markay dhammaan waayaan ay dhexdooda ku dhintaan, wax badan baa ku duugooba, wax badan oo ragla'aan u duugoobay baa jiree. Sidaasan waxaan kudhi u soo gebagabayseen uguna guulaysateen, annaguna aanu idinkala qayb qaadannay. Wixii ku dhex duugoobay ee beesha dhexdeenna hore u dhacayna waxaan leeyahay dhammaystira wakhti iyo waxaan kuudhi jaanis iyo sidaa aad taa uga qayb qaadateenna uga qayb qaata baan leeyahay. Intaana waxaan ku dardaarayaa labadaa suldaan. Sidaasaan anugu kaga baxayaa kuna soo gabagaba.
Amaa bacd, marka hore dhammaan salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb galay guud ahaan, marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo halkan casuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh beesha Ciise Muuse iyo beesha Isxaaq ku kulmiyey, isagoo ku faraxsan walaalnimada iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday soo afjarkeeda, isagoo ku faraxsan oo taageersan sharaftaa uu inoo qabtay. Aad iyo aad baad, suldaan, ugu mahadsantay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa sulaadiinta Ciise Muuse iyo sulaadiinta Cabdalla maxaa Isaxaaq Carre oo uu ugu horreeyo Suldaan Barre. Aad iyo aad hawsha ay qabteen iyo siday ugu guntadeen, Cabdifataax iyo Barre siday hawshaa ugu guntadeen, iyo salaadiintii kale labada dhinacba iyo ciddii madaxda ahayd ee labada dhinacba ku jirtay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqeen. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan halkan marka mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qabiilkii iyo eheladii iyo saaxiibbadii iyo dhammaan eheladii uu ka tegey marxuumka geeriyooday. Aad iyo aad baan uga tacsiidinay. Mar labaadka waxaan u ducaynaynaa ninka dhaawaca ee dhaawacu ku dhacay ee isaguna iminka under treatment ama la dawaynayo, kaana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa oonu aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa inuu isagana u boogadhayo. Haddii aan intaa halkaa kaga gudbo, marka waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad wixii halkaa ka dhacay, haddaannu nahay beesha Ciise Muuse, aad iyo aad baannu shilkii halkaa accident-kii ka dhacay ayaannu uga xunnahay, walaalayaal. Wax tala ku yimina maahayne, waxaabaannu isleenahay malaa wax kale oo shayddaan wato oo Ciise Muuse iyo Isaxaaq waxa yaalliin wax waliba beer iyo wadnay leeyihin, beer iyo wadne ayay leeyihin. Wixii beerkiiyo wadnaa lagu dhuftaa way u dhintaan. Somaliland waxay leedahay beer iyo wadne. Isaxaaq Carre iyo Ciise Muuse beerkii iyo wadnihii Somaliland bay yaalliin. Waxaannu isleenahay malaa shayddaan baaba ka shaqeeyey. Adeer, Ilaahay ha inaga nabadgeliye arrintii. Si kastaba haatee, arrin shayddaan ba haatee, waxaa aad iyo aad aanu aad iyo aad Somaliland ugu sheegaynaa una mahadnaqaynaa cid alla beesha Ciise Muuse iyo beesha Isxaaq oo ka shaqeeya wax kastaba arrintu ha ahaatee.
Noqon annagu kuwii xumaanta u horseedi lahaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu horseedinaa nabad, sidaa la sheegay. Mar walba waxaanu taagannahay nabadgelyada dalkeenna iyo dadkeenna iyo shacbigeennaba, inaynu ka shaqayno wadajirkooda, inaynu ka shaqayno walaalnimadooda, inaynu bariyo galbeedba meel kasta oo ay wax ka jiraanba aynu ugu baaqno inay ku daydaan Isxaaq iyo Ciise Muuse, inay ku daydaan. Runtii waxa weeye, haddii aan la kala tanaasulin oo aan la ysu dulqaadan, waxba hagaagi maayaan. Ku mud iyo ku mud hadday noqoto, walaalnimana ma dhalato, nabadina ma dhalato, wada noolaashana ma jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa dhinac walba oo maanta halkan naga maqlaya, walaalayaal, nabadgelyadu nolosheenna ayaa ku tiirsan. Maanta dalka aynu haysannaa wuxuu halkaa ku soo gaadhay isfaham, walaalnimo, wada socod iyo wada dhalasho. Dad wada dhashay oo deegaan Ilaahay ku wada beeray weeye. Mar wal oo ay arrini timaadaba in wanaagga laga shaqeeyaa un baan dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hawsha sida quruxda badan u soo dhammaatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa lagu mahadnaqayaa. Wixii dambe hadhay, sida dhulalkaa la sheegay iyo dadka xidhan, taasina guddidegeeda hoose guddi baan u saari doonnaa, annaga hoos ugu daadegi doona insha Allahu tacaala. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku celinayaa haddana inaan u ducayno Suldaan Xasan, in Ilaahay caafimaad taama siiyo, in Ilaahay adduunya aakhiraba uu ku gargaaro insha Allahu tacaala. Aad iyo
Sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, salaadiinta iyo madaxdhaqameedka, waayeelka, odayaasha, 50-ka oday ee xubnaha guddiga xallinta shaqaaqadii Naasa Hablood ee beesha Isxaaq Carre iyo Ciise Muuse, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Duco ballaadhan bay sabir iyo dulqaad baa ku darteen, weliba khusuusan beesha Isxaaq oo arrimo badan muujisay Sultaan Maxamed Sultaan Xasan Barre sida
Inay ku daydaan iyo in Ilaahay adduunya aakhiraba.
Ka dhacday Naasa Hablood aad baan uga naxnay. Khamiistii markayna dhaaftayna aad baan u farxay. Waxaan ku farxay wanaagga iyo sida aydaan cid kale ugu baahan, anoo labada reerba ku ogaa haldoor fara badan, xeerbeegti, geesiyaala, culimo iyo xaajaqaad ka Somaliland ugu badanba aan ku ogaa, ayaabaanan ka warwarin habeen intii aad gacanta ku hayseen muddadii bisha ahayd aad u fadhideen iyo xaajadu marxaladii ay idiin maraysay. Habeen walba waa idin waraysanayey, waa la socday, taakataaka la socday xaaladdiina. Wax kasta oo lagu kala kacayo sabir iyo dulqaad baad ku darteen, weliba khusuusan beesha Isxaaq oo arrimo badan muujisay Sultaan Maxamed Sultaan Xasan Barre sida halkaaba looga hambaliyeeyey baan anna uga hambalyeynayaa iyo odayaashiisa ee beesha Ciise Muusena walaalnimada iyo sidayna arrinkaasi marnaba ugu kala kicin ee ugu foojignaayeen ee u taxadirka ugu galeen ee u adkeeyeen baan iyagana ku hambalyeynayaa. Farxad weyn ba ii tahoo wanaagga waa la saacidaa. Waxaan idinku saaciday oon maanta halkan isugu kin yeedhnay inaan farxadda ah u soo bandhigno ummaddayada gudayo debadba, in laydinku daydo sida mudakarka ah eed hawsha u dhammayseen, dhiig iyo dheecaan baad u dhammayseen, in laydinku daydo oo tusaale u noqotaan oo la ogaado wanaaggiinnii baan maanta halkan isugu kin yeedhnay iyo sharafkiinna iyo qiimihiinna, taasoo xumaantu dheerayso wanaaggana la qariyo. Wanaaggaasaan maanta idinku saacidayaa, idinku ducaynayaa. Anna ducaan doonaya, ducadii waa ii ducaysayne, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Kulankan kulan duceed buu ahaa, taasaan anna idinku ducaynayaa. Cid iska kiin xigtaa ma jirto, cid iska kiin dhowi ma jirto. Walaalaad tihiin, ehel baad tihiin, xidid baad tihiin, abtaad isku tihiin, ilmaadeer baad tihiin. Sidaa meel walba uga soo wada jeeda. Waxaanan ku talinayaa 25-ka guddiga Isxaaq iyo 25-ka Ciise Muuse in aan la kala dirin, ay noqdaan rasmi u taagan xaaladaha, insha Allahu bismillaahi kariim ayaa baan ku talinayaa. Qodobka labaad ee ii soo raaca waxa weeye codsiga beesha Abakor Ciise iyo codsiga beesha Bahabarkaliil, labadana inaad fulisaan baan ku talinayaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waan culaysiinayaa insha Allahu arrimahaas inaad dhammaysaan, wixii dedejisaan, geeskoodin kuleelkaa lagu jaraa, ballamaha la fuliyo, si weyn loo fuliyo. Tusaalaad u tihiin Somaliland, muraayadii waddankaad fadhideen. Meesha shaqaaqadu ka dhacday waa Hargeysa, waa caasimaddii. Sida aad u dhammayseen, nin walba waxaan jecelahay inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro kaalintii uu ka galay ee aad kaga gaashaamateen. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Subxaana rabbika. Alfaatixa. Way inoo dhan tahay hawshu.